Markuu dhigay gor
Dadkan aad u jeedaan ee isku soo baxay waxay ka kooban yihiin dad saarnaa gaariga iyo dad deegaanka. Halkan waa isgoyska Ceelasha Biyaha. Qayladooda, sawaxankooda, buuqooda iyo oohintooda aad maqlaysaan waxaa hor yaallo nin darawal ahaa oo dhaawac halisa markan xabadna madaxa ay ugu taalo. Gaarigaad ujeedid afkiisa hore halkan ayaa xabadda ka gashay. Isagu markan waa wargafanayaa. Muuqaalkiisa haddii aan halkan ku baahin lahaa warbaahinta social media, ma ogola Facebook siyaasadiisa, laakiin markan wuxuu horyaalaa dadkan, isagu nafta ayaa kasii baxayso. Waa lala cararay, waxaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada kale oo aad sheergaraysid si fariinteena ay meel dheer u gaarto. Ninkan dhalinyarada ah hadda waa uu dhintay, laakiin si qoyskiisa iyo caruurtiisa ay cadaalad u helaan, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaan meel fog gaarsiino si dhammaantood ay cadaalad u helaan dhibanaha qoyskiisa.
Ardow waa darawal iska socday oo iska shaqaysanaya, dhinaca Afgooye ka imaaday, isgooska Ceelasha Biyaha, meesha jaadka lagu gada agtiisa, mooto nin wato aa xabad ku dhuftay, saaxiib, ma garat, oo iska wadada iska maraya. Asagana ninkaan waxba kama hadlayn, iska shaqaysanaya oo ahay. Madaxuu xabad ugu dhuftay, mootoolii waa iska baxay, lama qaban. Ninkaana gaarigii soo ula ordayay dad aankii ku dili rabay, wuxuu ku dhacay baallo weyn oo shub ah kuwa beekaa korontada celisay. Hadeertaana meeshuu yaalaa miskiinka, waa kaasaa.
Sawirkan kale ee kuu muuqanayo waxaa lagu magacaabaa Cali Xasan Maxamed, guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka ayuu ka mid yahay. Waa ninkii dilay darawalkii kaxeynayay gaarigan aad ujeedaan. Wuxuu ku dilay isgooska Ceelasha Biyaha isagoo keliya doonayo inuu wadada furto ayuu nin dhalinyaro ah oo nolol badan ay sugayso madaxa xabad ugu dhuftay. Isagu markaa waa uu baxsaday, waxa uu u socday Afgooye, laakiin boodboodka carbiska markii la dhaafo ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii baraha bulshadu ay ka arkeen maamulka degmada Afgooye. Waxaa la sheegay kadib markii fariintan ay baahday in maamulka degmada Afgooye ilaa iyo maamulka degmada Lafoole ilaa iyo Ceelasha Biyaha ay iskaashadeen, maamulka degmada Lafoolena uu gacanta kusoo dhigay ninkii darawalka dilay. Hadda meydka ninka darawalka ahaa, ninkan dhalinyarada aad ujeedaan Cali Xasan Maxamed, labadooduba waxaa la keenay laanta dambi baarista Soomaaliya. Waxaa la weydiinayaa waxa sida ay u dhaceen iyo sababta ka dambeyso, laakiin dadkii goobtan joogay waxay sheegeen keliya isaga oo doonayo inuu wadada furto in xabaddaas uu ku dhuftay. Maalin ka hor ayay ahayd 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah in loo dilay darawal kaxeynaya mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha dhanka Shabeellada Dhexe. Ninkaas ninkii dilay maalmo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku xukuntay dil toogasho, laakiin ilaa iyo hadda lama fulinin. Lama oga waxa dhici karo, laakiin darawalada kaxaysa gaadiidka bajaajka, dhalinyarada kaxaysa darawalada gaadiidka baabuurta dadweynaha, sidaan oo kale ayay mar walba kala kulmaan ciidamada dowladda, gaar ahaan markii ay wadooyinka furanayaan, qaarkood iyagoo doonaya lacago yar inay ka qaataan iyo waxyaabo kale ayaa si fudud loo dilaa. Dilkaasna inta badan madaxda dowladda, laamaha amniga looma marsiiye cadaalad qoysaska marxuumiintaasi oo ay ka geeriyoodeen. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan haddii uu si nabada kuugu soo gaaray si wiilkan dhalinyarada ah ee marxuumka ah ee si foolxun loo dilay uu cadaalad u helo inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.